Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamaynaa. Salaam kadib, waayahan waxaan ku jirnay dadkii hore xikmadahoodii ayaan ku jirnay. Dabcan waa tii la yiri taariikh, hadal waa kii hore, rag waa kii hore, hadalna waa kay dhihin. Saas ayaa dabcan baan malaynaya. Libana waxa weeyaan nin waxaa jiray la dhaho Axmed Diiriye Aadan Guuleed la yiraahdo oo ku sugnaa gobolka Doolo. Axmed Diiri buu ku magac dheeraa. Nin caan waayo, taariikho badan laho, waxa weeyaan aad taariikhdiisa loogu qoslo buu ahaa. Ninkaas waxa weeyaan taariikh inta badan cid kama qori jirin oo dee waxa weye wadamadaas waxaa laska yihahdaa inta badan oo dadka qoraaga ama maarata wax ururiya ma yimaadaan. Waddankaas waa waddanka dee aad ay u taalla taariikhda ninkaas ayadoo taalla ilaa degma Booq ilaa Laadi, weliba centerka maaragtay Maaniid buu aad u fadhiyi jiray. Rag badan oo laftirkooda taariikhla waa fadhiyi jiray. Marka waxa weeya ninkaasu nin oday uu ahaa caanka ah waddanka, ma garatay? Taariikhdiisa markii Axmed Diiriye la yidhaahdo, wax badan oo uu ka tegay baa lasoo xusuusanaya, hadallaa uu yiri baa dadku soo xusuusanaya. Marka waxa weeyaan ninkaasu asagoo joogo baadiye degan iyo wuxuu arkay gabar, waa shukaansaday. Waxay isugu sheegtay inay tahay gabadhaasu inaan la qabin bay isugu sheegtay. Gabadhii waa shukaansaday. Markii dambe dabcan adigu waa guursaday gabadhii. Markuu guursaday gabadhii, waxay tiri waa tegayaa bay tiri. Ila gabadhu waxay ahayd gabar la qabo. Marka horena waxay isugu sheegtay inaan la qabin. Way tagtay, waxa weeye waa tegayaa bay horta tiri. Lacag buu siiyey, orotag buu yiri. Dib waa usoo noqon weyday, ilaa naag la qabay ahayd oo wax jajafanaysay. Dib waa usoo noqon weyday. Rag buu la kulmay, waxaa la yidhi war Axmed Diiriye, waxbaa kugu dhacay, naag haddii nin qabo baa guursatay, xoolahaagina waa la tagtay, maxaa kuu xala? Wuxuu yidhi inay dilin maaxata afkiisa wixii ka baxay labadii hameen, inay dilin maaxata afkiisa wixii ka baxay iyo wixii aniga jeebkayga ka baxay isu tuur buu yidhi. Macnaha lacag lasuma haysto ka dhigan yahay, iyadoo hadday macnaha wax la dheelmatay amba waxbaan la tegay, ma garan. Marka wuxuu tilmaamayay dadka dhalinyarada, dadka macnaha gabdhuhu markay u yimaadaan dad badan baa wax ku qabsada. Gabdhuhu waa iska maaragtay jilicsan, si baday u khayaano badan, kaydkooda iyo dhagartooda lama malayn karo. Haddana waa gabdhaheen iyo waa gabdho Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamay leeyihin. Haddana waxa weeyaan wuxuu diidahaya in gabdhihii wax loo qabsado. Mar haddii gabadh gacanteeda wax kaa gaaraan inaad daba gashid buu diidahaya oo aad samir yeelatid. Waxa weeyaan marka gabdhuhu hadday wax kaaga tagaan, hadday adigana wax kaa gaaraan, iyadana wax gaaraan oo jeebkaaga wax ka gaaraan, iyadana xaggeeda wax kaa gaaraan, kala dhig weeye, yaan lasu qabsan waxba inaan wax lasoo haysan. Odaygaasa xadeeyo reer Xamuuda. Marka waxa weye taariikho kaloo badanna waa ka tegey Liibano. Marka waxa weeyaan centerka Maaniid oo degma Booq hoostaga rag badan baa fadhiyi jiray, oo kamid yahay Faarax Sire, uu kamid yahay Xukaash, oo kamid yahay Aadan Maxamuud Kooshin, rag badanoo saas aan haddana tirin karin ilaa 20 gaara. Axmed Diiriye marka raggaasu ka mid ahaa. Axmed Diiriye Aadan Guuleed raggaasu ka mid ahaa, nin taariikh labuu ahaa. Haddii hadalkeenuna halkaasuu nooga sii soconaya xikmadda iyo rag hore taariikhdoodii, wixii aad aada u danaynaysaanna idinkaa soo gudbin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.